Dagaalaba Shabeellahaasi ku dhex maray ayaa maqli doontan oo wararkaas qayb ka ah. Laakiin mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka qaadatay shirkii natiijooyinkii kala duwanaa ee kasoo baxay doorashooyinkii shalay ka dhacay Kismaayo iyo weliba mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ina halkaa ku sugan oo durbo ka hadlay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan kasoo qaaday doorashooyinkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo labada doorasho ee lagu kala doortay laba madaxweyne oo dib u doorashada Axmed Madoobe iyo weliba garabka kale Axmed Madoobe kasoo horjeeda oo ina doortay Cabdirashiid Xidig. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa lagu sheegay in dowladdu aysan aqoonsaneyn dhammaanba natiijooyinkii kasoo baxay doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay. Wasaaraddu ayaa labada madaxweyne ee maanta lagu doortay Kismaayo oo ah Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig waxa ay yihiin kuwa ismagacaabay ama iscaleema saare ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Dowladda ayaa sheegtay inay aqoonsan doonto oo keliya doorasho wadar ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay, xur iyo xalaal ah, islamarkaana ay goobjoog ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, gaar ahaan midda dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo Muqdisho kaga baxay Kismaayona u gaaray ka qaybgalka doorashada iyo inay goobjoog ka noqdaan. Xubnahaas ayaa qaarkood si weyn u dhaleeceeyay qoraalkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoona sheegay in aysan suurtagal ahayn in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saarto waraaqado isdaba joog ah oo aan ku saleysanayn sida xildhibaanadaas ay sheegeen sharci. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey waa mudane ka tirsan baarlamaanka, goobjoogna ka ah doorashadii shalay ka dhacday Kismaayo ee dib loo doortay Axmed Madoobe. Waxa uu shafe sharci darraha ku tilmaamay qoraalkii wasaaradda arrimaha gudaha, isagoona sheegay in ayagu ay goobjoog ka yihiin kana mid yihiin xubnaha dowladda.
Horta dowladda saddex qaybood ay u kala baxdaa. Qaybta ugu muhiimsan annaga waaye waa sharci dejinta, annaga ayaana markhaati ka ah. Aqoonsigana sideeda waalidka hadduu inuu gaalow ku dhaho ma gaaloobays, kama yeelis, waxyaabaha aadan ka qaadanayna ka mid tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha hadday tiraahdo wax saxa ma aqoonsanayno, dee ayada unbaa karaamada iska qaaday, sababtoo ah wasaaradda arrimaha gudaha ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirka qoray, ra-iisul wasaaraha waxaa soo qoray madaxweynihii aan dooranay, ra-iisul wasaaraha annaga ansixinay. Marka wasaaradda arrimaha gudaha wixii annaga aan aqoonsanayn oo annaga aan markhaati kahayn haddaynu aqoonsanayn macno ma samaynayso hadalkiisa.
Haddii dowladdii maamulka hoostagay uusan aqoonsaneyn, sidee marka maamulka ku shaqeynaya aada rabtaan inuu ku shaqeeyo?
Wasaaradda arrimaha gudaha haddii aqoonsigeeda marka horeba hadda haddaa la socotay waraaqdii ugu dambeysay ay soo dirtay hal kelmad oo dowlad goboleedka Jubbaland ah kumay qorin. Mar walba waxay qoraalkeeda kusoo celcelinaysay reer Jubbaland sidii dad xero ku jiro meel joogo oo kaleeto. Maba aqoonsanayn markii horeyba aqoonsanaynba. Marka wasaaradda arrimaha gudaha haddii marka horeba aynan aqoonsanayn oo dowladnimadii ay u haysato boorsada wasaaradda arrimaha gudaha wax walba inay ku jiraan, dowladnimada waa dastuur, dastuurkaas ayaana wax lagu wada yahay. Qof walba dastuurka xadka uu ka leeyahay ayuu kaga egyahay. Marka qofka hadduu iska sheegto wuxuuna shaqo ku lahayn, waktigu iska lumiyey, macno ma soo kordhinayso.
Waaya, maamulka dabcan laga ag dhisay oo isla doorasha Kismaayo ka dhacdo, madaxweyne kale la doortay, mid idinkuna goobjoog baa ka eedan, laba doorashaa dhacday. Marka soo lama dhihi karo wasaaradda arrimaha gudaha qudha xaq bay u leedahay inay diido natiijooyinka halkaa kasoo baxay, ileen mowqif iyo waddo saxa ma jirto?
Wasaaradda arrimaha gudaha waa ognahay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday, waxay tiri doorashada ugu xalaalsaneed ebid Soomaaliya ka dhacdo waaye, ciidamada Itoobiyana waa mahadsan yihin. Marka macnaheedu waxa waye ciidamada Etoobiya wax doortay u dhigantaa. Markaas hadalka ay sheegtay Galmudug intay tageen ay soo kala direen dadkii, dowlad dhisanay ahayd waa soo kala direen, qaar Cadaaday fadhiyaan, qaar Hobyay fadhiyaan.
Mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Idris oo Kismaayo ku sugan ayuu kaasi ahaa oo nala hadlay kana soo horjeedana natiijada iyo mowqifka dowladda federaalka ee la xiriira doorashadii ee shalay ka dhacday Kismaayo ee dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo weliba dhinaca kale isla doorasho kale oo ayna garabka kasoo horjeeda Axmed Madoobe magaaladaas ay ku yeesheen, dibna loo doortay, waa halkale lagu doortay Cabdirashiid Xidig. Wararkeena kale haddii aan eegno, dad ajaaniba ayaa lagu dilay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa oo u dhalatay dalkaas Itoobiya ayaa geeriyootay, halka laba kalena ay dhaawacmeen kadib markii gaari ay saarnaayeen lagu rasaaseeyay duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Booliiska Somaliland waxa ay sheegeen in dadka dhintay ay u dhasheen dalka Itoobiya ay ahaayeen tahriibiyaal, hase yeeshee dhacdadaas ay ahayd weerar ay la kulmeen tahriibiyaasha.
Taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, sareeya guute Cabdiraxmaan Libaan Foornax ninka la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay in israsaaseyn ka dhacda ay sababtay in dadka u dhashay Itoobiyaanka ay ku dhintaan halkaas.
Waxaa dhacday niman budhcad ah oo u galay waddada niman tahriib sida, halkaasoo ay ku dileen laba dumara, laba ninna ay ku dhaawaceen oo oromadii ah. Dhammaan ciidanku sidii uga howlgalay oo ahayd aad u sarraysa, isla markiiba ciidankaasi dabagal iyo jidgooyn ayay u galeen nimankii falkaa geystay, gacantaana ku soo dhigeen. Kadib nimankii gacankudhiiglaha guri bay galeen, qoridii iyo bisoodii ay dhigeen. Ciidanku uu ka dabagalay, isagu uu ka dhacay, dusha sare ayuu maray, huruufka ayuu raacay. Ciidanku waxay ku qabteen meel xoogaa u jirta gurigaa. Gurigaa hubka la dhigay waxaa loogu tegey khamri tiradiisu ay dhan tahay 861 litir. Waxaa loo hayaa hal qof oo dumar ah oo guriga joogtay. Sidoo kale saddexdan eedaysan ee la qabtay ciidanku gacanta ku dhigeen gacandhiglu ee geystay dilka waxay ahaa way sakhraansanaayeen iyagoo khamri cab.
Markana Shabeellaha Hoose, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa madaafiic isku wadaarsaday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayay Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in xalay ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab baa weerar madaafiica isku wadaarsadeen deegaano ka tirsan gobolka. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in weerar madaafiica ay kusoo qaadeen saldhig ciidanka dowladda lagu tababaro ee ku yaala Baledogle ee Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee ciidanka dowladda dhankooda waxaa la sheegay inay ka jawaabeen madaafiicda dhanka Shabaab kaga timid. Goobjeegayaal ku sugan Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in ay la maqlayay dhawaqa madaafiic ay iswadaarsanayaan labada dhinac, balse aan la caddeyn karin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay, maadaama xilliga ay ahayd waqti dambe oo habeenkii ah. Garoonka diyaaradaha Baledogle ee Shabeellaha Hoose ayaa waxaa saraakiil Mareykan ay ku tababaraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhowr mar oo hore halka weerar madaafiic ay ku qaadeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab dhankooda weli ma jirto wax wara oo kasoo baxay oo arrimahan ku saabsan madaafiicdii xalay labada dhinac ay isku wadaarsadeen ee Shabeellaha Hoose ka dhacday. Wararkeena kale aan eegi doonaa ee Soomaalida ka baxsan ee intaanan eeginsa Jubbaland, waxaa xaggooda ay sheegeen in aysan dib kusoo laaban doonin deegaanada Jubbaland odayaasha ka baxay ee la kulmay Al-Shabaab ee aaday. Go'aankan ayaa soo baxay maalmo un kadib markii xubno badan oo ergooyin ah dowladda waa xildhibaanada baarlamaanka soo doortay, kuwaasoo Al-Shabaab ay la kulmeen. Saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa go'aan adag ka qaatay odayaashii dhowaan ay cafis ka fideen Al-Shabaab, waxaana u diideen inay dib ugu soo laabtaan deegaanada maamulkaas. Ilaa iyo 24 oday ayaa la sheegay in haatan ay ku xiran yihiin duleedka ama ay ku xaniban yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Maamulka magaalada ayaa la sheegayaa in odayaashan u diiday inay soo galaan Beled Xaawo kadib markii ay lasoo kulmeen hogaanka Al-Shabaab. Diri Salaad iyo weliba xubno kale oo kamid a waxgaradka ayaa la sheegay in dhankooda ay eedda loo jeediyay ahaa in Al-Shabaab la kulmeen ay diideen, waxayna sheegeen in badankooda yihiin odayaal kasoo jeeda Beled Xaawo ayna ku xanab yihiin duleedka magaalada, ay gudaha magaalada ay soo geli la-yihiin. 15-kii bishii hore ee Julaay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay soo saareen bayaan ka dhana ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markaas wixii ka dambeeyena la sheegay in odayaal badan ay ka kala tageen deegaanada maamul goboleedyada ay aadeen dhulka ay maamulaan Al-Shabaab. Sihayaha xilka gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheer ninka la yiraahdo ayaa ka hadlay magacaabista gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee loosoo magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Mahad Alle ayaa sheegay in shaqaalaha iyo weliba xubnaha maamulka kala duwan ay garab siin doonaan mas-uuliyadda loo igmaday Cumar Finish, ayna soo dhaweyn doonaan. Mahad Alle oo qoraal uu soo qoray waxa uu sheegay in ay u riyaaqsan yihiin ama ku faraxsan yihiin in gobolka mar kale loosoo magacaabo maayir cusub ay yeelato caasimadda. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo weliba ururka Taalibaan ayaa ka furmaya magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Xubno kamid a kooxda Taalibaan iyo weliba saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka Ayaa dib ugu bilaabi doona ama dib u bilaabanaya wadahadalada Dooxa dalkaasi Qatar oo nabad raadinta ah dalka Afghanistan oo muddada dheer ee dagaaladu ay ragaadiyeen. Qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlaya ayaa waxaa kamid ah warbixinta la xiriirta ama kabixitaanka ciidanka militariga Mareykanka iyo weliba kuwa kale ajaaniibta ay ku sugan Afghanistan. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa dalbanaya in kooxda Taalibaan ay damaanad qaad buuxda ay sameyso inay hakinayso weerarada joogtada ah ee la weeraraya xarumaha dowladda iyo goobaha ay isugu yimaadaan dadka shacabka. Wadahadalada labada dhinac oo bilowga bishii Oktoobar sanadkii hore bilowday ayaa.